Hoosaadka arrimaha gudaha, nabadgelyada iyo difaaca golaha guurtida Somaliland ayaa subaxii hore ee saaka u yeedhay taliyaha ciidanka booliska, sarreeye gaas Cabdilaahi Fadal Iimaan. Kulankan oo ka qabsoomay hoolka shirarka ee guddida arrimaha gudaha, nabadgelyada iyo difaaca qaranka ayaa ahaa mid ay warbaahintu dibad joog ka ahayd. Kulankan oo saacado badan qaatay ayaa markii uu soo dhammaaday waxaa warbaahinta faahfaahin ka siiyey gudoomiyaha guddi hoosaadka guddida arrimaha gudaha, nabadgelyada iyo difaaca, Maxamed Sheekh Cabdiraxmaan Maxamed, waxaanuu yidhi:
Halkan waxaan isugu nimi taliya ciidanka booliiska iyo saraakiil la socota. Waxaan isugu nimi uun arrimo ku saabsan howlaha uu u hayo qaranka iyo shaqooyinka ciidanka iyo xeerarkii aanu gacanta ku haynay. Marka intii aanu wada joognay, wixii aan ku wada hadalnay dhammaan waanu isla afgaranay, si wanaagsanna way noogu dhammaatay. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Dhanka kale, taliyaha ciidanka booliska Jamhuuriyadda Somaliland, sarreeye gaas Cabdilaahi Fadal Iimaan, ayaa sheegay inay gacanta ku soo dhigeen dhalinyaro falal amni darre ah ka waday gudaha magaalada Hargeysa.
Gudoomiyuhu arrimaha nabadgelyada oo guddigana ay u qaabilsantay oo annagana howlaha aanu qaranka u hayno iyo shacabka reer Somaliland, arrimaha waanu ka wada hadlaynay iyo xeerkii booliisku ay gacanta ku hayeen, si wanaagsan oo nidaamsan ayaananu isu afgaranay. Horta waxa weeye, qofku hadduu fal u abaabulan yahay ama macmal ha qaato ama mid dhababa ha qaatee, waa waajibka ciidanka booliiska. Kii lagu qabtana waxa weeye qodobka culustaynima loogu daraa. Qaar lagu qabtana way jiraan, sharcigaanana horgeynay maxkamadaha iyo xeeraantana waanu mahad celinayaa. Xukun adag bay ku rideen, waanan uga degayaa cidda arrimaha isticmaasha. Waxa weeyaan wuu falku u dhacaa, wax kasta nooc kasta ha loo adeegsado. Qofku isagoo hubsidana uu galaa, isagoo waxyaalaha istana uu galaa. Waayo tani qaar nool baanu ku qabanay iyagoo istoo ku isticmaal wax ku baadhanaya. Waayo waa holaanu shacabka ugu idmanaya qarankaba. Haddaan kuu sheegayo kolley in badan baa dee imanka tirada halka sheegi maayo, laakiin habeen hore ugu dambeysay iyo xalayba wiigan ilaa dhowr iyo 30 baa la xukumay, qaar sanad xukunno kala duwan ay ku dhaceen. Qorshayaasha nooga yaalla waxa weeye ciddii fal dembi gasha, waxa weeye boliisku siduu 6da subaxnimo u bilaabo maalin iyo habeen. Waa aragtay inimka suuqa Batuul iyo gaadi wareegaya. Waxyaalahaas dhallinyaradoo qurama, cid kastoo nabadgelyada wuxu dhimasa, waa hawshaan qaranka ugu xil saaranay iyo shacabka reer Somaliland. Waa waxa maanu ka qabannay, waa dadaalanaa. Waa laga yaabaa ninka dee falka gelaya inuu mar meel ka yara leexdo wax sameeyo, laakiin dadaalka iyagu ma yara. Dhalinyaro badan oo kooxahaasaanu geyno oo iyagu dhexdooda isu dilayey, waxaanu qaar moobiladii lagu hayo, gaadiidka waa ka war haysaan, farsamo aynaan aragoo lagu xadaanu helnay, sharcigaa la horgeeyey. Kolley waa dadaalanaa, waxna kala hadhi mayno, annagoo Ilaahay tala saaraanaa. In badanna wax baanu ka qabanay.